على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay salaanta Islaamka, salaanta ugu wanaagsan ayaan idinku salaamay meel walba aad joogtaan. Sabdiga hadda lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynay cinwaan la yidhaaho: ma jecesha inuu Allah subxaana wa tacaala caruurtaada baari kaaga dhigo? Haddaan si kale u dhigno, ma jeceshahay caruurtaada sidaa adiga jeceshihid inay kuu noqdaan? Waalid walba caruurtiisa waxaa dhan wuxuu jeclay inay noqdaan caruurta ugu wanaagsan, caruurta ugu edeb badan, caruurta ugu mutacalimsan, caruurta ugu fiican, caruurta wuxuu asiga sameyn waayey inay sameeyaan. Waalid walba taasuu jecel yahay. Marka waxaan u kala qaybinay dadka saddex qeyb aan u kala qaybinay. Qeyb last week aan kasoo sheekeynay. Qeybtii last week aan kasoo sheekeynay waxaan: haddaa rabtid inay caruurtaada baari kuu noqdaan, sidaa adiga jeceshid ay kuu noqdaan, waxaa lagaa rabaa arrimahan. Kow, waalidkaa baari u noqo. Waljazaau min jinsi alcamal. Haddaa rabtid caruurta inay baari kuu noqoto, waalidkaaga baari u noqo. Biruu abnaa'akum tabirukum, biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'akum. Waalidkiina baari u noqda, caruurtiina baari idiin noqonaysa. Taas number one waa kasoo sheekeynay. Tan labaad oo loo baahan yahay, Ilaahay ku abuuray baari u noqo. Ilaahay ku abuuray sidee baari ugu noqonaysa? Waxaan dhahnay waxa waaye waa wuxuu ku amray inaad samaysid, wuxuu kaa reebane inaad ka reebtoonaatid, sax. Tan saddexaadaan sheegnayna waxay tahay cabsida Ilaahay inaad badisid, taqwada Ilaahay inaad badisid. Saddexdaas arrin aan kasoo sheekeynay last week. Baari inaa waalid, saddex arrin aan kasoo sheekeynay, sorry, last week waxaan dhahnay saddex arrin. Haddaa rabtid inay caruurtaada baari ku noqoto, saddex arrin. Kow, waa dhegeysan kartaa videoga last sabtiga soo haddaa gashid, insha Allah. Kow, waxaan dhahnay waalidkaa baari u noqo. Labo, waxaan dhahnay Ilaahay subxaana watacaala baari u noqo. Saddex, qofka nolosha kula wadaagaysana ama kula wadaagayana dooro. Rag hadduu yahayna, gabar wanaagsan nolol fiican kula wadaagta dooro. In had gabar hadday tahay, nin wanaagsan nolosha la wanaagsan oo la wanaago inay doorataa loo baahan yahay. Ayib, see lagu dooranaa? Waa kasoo sheekeyn intaas muxaadar. Hadda just briefly waaye, waa idiin soo gaabina, laakiin nus saacan kasoo sheekeynay last week. Qofkii raba gadaal ha ugu noqdo. Waa muxaadara aada qiimo leh waaye, oo qofka intuusan gelin, qofkii caruur raba saddexaan u kala qaybin. Intaadan guursanin maxaa lagaaga baahan yahay? Waa soo sheegnay, saddex arrinaa lagaaga baahan yahay. Saddexaasna detail haddaa rabtid inaad ogaatid ama deep haddaa rabtid inaad ogaatid, cashirka last Saturday soo geliya, insha Allah. Dhegeyso, linkigan waa soo raacsiin doonaa hadhuu markaan dhamayn, insha Allah. Tan labaad waxaan dhahnay qofka oo qaybta labaad waxaa qofka oo badi aan u badana waxaa qofka markuu guursado maxaa laga rabaa? Qofka markuu guursado maxaa laga rabaa? Siduu Ilaahay caruurta kugu xifdiyay? Kow, waxaan dhahnay intaadan guursanin. Labo, markaa guursatid kadib. Waxaan kusoo gabagabaynay last week oo muhiim jiddan ah, waxaa waaye qofka nolosha kula wadaagaya inaad dooratid. Nin hadduu yahay, gabar fiican dooro. Ha ku dooranin gabadha qurux iyo ha ku dooran qurux hadduu Ilahay isku hadar iyo xoola, alxamdulilah, laakiin ha noqda pointigaaga mee wax kugu muhiimsan noqdo. Qofkan diin ma leeyahay? Carruurteeda ma ku aamini kara? Ha noqoto, taasa kuu noqoto. Gabadha ninkii u doonanin, waxaan dhahay ninka quruxii u dooranin ama yaysan u dooranin Yurub ama Maraykan uu ku geynaa, ama yaysan u dooranin wuxuu ku geynaa maxaa guriga kuu dhisaa, meesha gurigan oo faqriga uu kaa saara, guri kale u gooni, yaysan u dooranin. Ha u doorato diin. Sida wax loo dooranaya Nebiga sal Alla alay wasalam ayaa noo sheegay. Marka taasaa ugu muhiimsan. Taas marka way kula soo wareegeysaa, way kula soo wareegeysaa. Waxa kula soo wareegaya waxaa waaye kow, faamilka xaaskii ah marka hore soo dooratay waa gelaysaa. Qaybta labaad oo ay xaaskaaga inaad xaas diin akhlaaq leh lahaatid waa ay lahaato aa guurso, ama ninkaaga nin diini akhlaaq leh inuu ahaado waa. Ayib, markuu kula soo guuro oo caruurtii, qaybta labaad hadda soo galnay waa caruurta uu Ilaahay ku siiyay. Number one, waxaa loo baahan yahay habeenka markaa firaashka habeenkii koobaad oo guursanaysidba waxaa loo baahan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad samaysid. Waa soo dooratay qofkii fiicneedaa soo dooratay, waa ku qanacday. Wadada ugu fiican waxaa waalidkeeda inaad ka doonatid. Khudbasireedaa la baxdid ama la dhuumatid ama been iska dhaadhicisiisaan, labadiina nolol fiican kuma noolaanaysiin. Believe me, khayq buuq iyo caruur caasi iyo abaar iyo caruur xanuunsan maayo, wax faa'iido kale kama helaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay aabaheeda waa soo qofta fiican waa soo dooratay. Stepta labaad waxaa wadada saxda ah oo diinta Islaamka ogashaa ku doono, oo ah inaa xaaskaaga oo aabaheed ka dooratid. Waa dooratay, markaad dooratid kadibna aroos wanaagsan oo diinta Islaamka saxsan samee. Habeenka koobaad daa macsiye ku bilowda, arooskaas ma liibaana. Dadka waad waxaa laga habeen koobaad inuu aroos ku bilaabo ninka iyo ciyaar ku bilaabo. Waxaa la yaabaa nimanka qaarkood, waxaa la yaabaa gabadha xaaskiisa ahayd inuu Inay habeenkii ugu qurxan, leylat alcumra la habeenkaas oo kale, xaaska habeenkaas oo kale mar kale saas isuma soo qurxinayso. Habeenkii ugu qurux badan tahay waaye, waa habeenkii ugu labis badan tahay waaye, habeenkii quruxdeeda dhan banaanka soo dhigtay. Inaa keentid, dhexda keentid, ay kula ciyaarto, dadka dhexdooda kula ciyaarto. Ani waa yaabay sometimes, damiir maliya qofkaas, naagtaas adi kaligaa maa qabtay mise nimanka video kula duwa maalin walba xabadkeeda iyo timaheeda iyo qoorteeda fiirsanaya kula qabo? Waa yaabanahay, ma naagtaada mise naag dadka dhan ka wada dhexaysaba? Marka hore waxaa loo baahan yahay inaad waddo sax ku bilowdid. Waxyaalaha waxaa jirta oo diinta aysan ogoleen. Naagtaada adiga isku kaa soo qurxayso, niman kale isuma qurxinin, adiga iskaa soo qurxayso. Waxaa loo baahan yahay naagtaada habeenka koobaad waa inaa waddo sax ku bilowda. Aabaheedaa ka doonatay kow. Tan labaad waxaa waaye aadaabta loogu talagalay Islaamka inaad samaysto oo buuq iyo gabadha ma ciyaari karaan? Haa, gurbaanay tuman karaan, waa boodboodi karaan, waa buraanburi karaan, waa maadaam as long ay keligood yihiin intaas dhan waa samayn karaan. As long ay keligood yihiin intaas dhan waa samayn karaan. Laakiin waxaa la diidaa waxaa waaye qofka in ikhtilaad meesha ka dhacdo. Haddaa xaraam ku bilowdo, qof walba xor waaye, wuu dhihi karaa wadaadada wax igama gelin, waa adduunya waxay ku nool, caalamka hore ku nool yihiin. You can say it. Qof xukma adduunka ma jirto. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur waaye. Ilahi subxana wataala kitaabkiisa noogu sheegay laa ikraha fi diin, qofaan diinta lagu qasbayninbo oo laa ikraha fi diin waay. Diinteena waxaa lagu sheegay at the end adiga iskale optionka. Haddaa ratid inay nolol fiican ku noolaatidne adiga, oo haddaa ratid inaad nolol buuq iyo walwal ku noolaatidne adiga le. Waa anaga waxaan kuu sheegayna waxaa wadada saxda waa. Go-aanka qofka iskale waa qofka guursanaya. Waxaa u guursanaysa waxaa caruur wanaagsan artaa. Bilaawga hore aa ku bilaabaysid ha noqoto wadda sax, ha noqoto wadda sax ha noqoto oo sunna diin si ay kuma guurso. Guurna wanaagsan hala sameeyo. Waalidkeeda kasoo doonatay, nimanka ha qadeeyaan, dumarka ha buraan buraan, ha boodboodaan, gabadha ha loo soo labiso, ha la soo qurxiyo, si kasta halaga soo dhigo. Habeenkii markay gurigaaga soo gasho meeshaana ka bilaabaysaa. Marka kow, arooskii sax waaye, soo maaha? Number one, gabadhiyaa soo doorat. Kow, aroos sax inaad samaysid oo diinta aan khilaafsaneyn. Wax kastay diinta ku ogoshahay samey, bood bood, gurbaan tumo, ciyaar, waxaa rabtid samey, laakiin waxay khilaafsantay ikhtilaadka un iska ilaali. Nimankana gooni, gabdhahana gooni. Ayib, habeenkii markii la gaaro oo ama xaaska ha lagu keeno ama adigaa doonaysid, dadka isku dhaqa ma ahan, ama xaaska ha lagu keeno ama adigaa doonaysid, markaa guriga oo soo gelaysid, gabadha madaxeeda qabo, weydiiso Ilahi subxana wa tacala khayrka: "Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha." Ilaahayow, gabadha nolosha ila wadaagayso, diinteeda nuskeeda kale ah khayrkeedan ku weydiiyey iyo khayrka oo ay jeceshahay ama lagu abuuray, waxaan kaa magan galay sharteedaan kaa magan galay iyo sharta lagu abuuray. Ibni aadam walba sharow leeyahay, dhibkeedana waa kaa magan galay, khayrkeedana waa ku weydiistay. Bilaawgee waxaa ku weydiisatay Ilaaha weydiistay: "Ilaah, caawan guriga gelayna, arrintaasaan ku weydiistay." Kow, waxaan dhahnay wadada aro saxda wax si xalaal ku bilaaw, suu Ilahay guurkugu barakeeya. Xalaalaa ku bilowday kow. Labo, habeenkii guriga markii lagu soo galay adkaarta ha aqrini, ha hilmaamin inaa ku aqrisid. Tan saddexaad, caana haddaa cabi kartaan caba. Rasuul sal alay slam habeenkii oo Caaisha loo aqal geynayay, koob caana loo keenay, caanihii uu cabay, haafuu reebay, xaaskiisuu siiyey. Way xishootay, way cabbi weysay. Dumarka way xishoodaan, way hoosay fiiris, way cabbi weysay. Gabadhii kale la joogtay, saxaabiyadii kale la joogtay, waxay tiri: "Cab, ceeb waaya, ninkaa nabiga sal alay slam kusiiye, cab." Markaas iyadoo hoos fiirinaysa sidii ku cabtay. Sunnaha marka waxaa waaye saas waa. Kow, waxaan dhahnay aroos fiican oo khilaafsaneen diinta. Labo, adkaar inaad kusoo geshid oo guri kusoo geshid, iyadana ku aqrisid. Saddex, habeenkaas caanaha inaa cabtaan waa fiican tahay, labadiina isla cabtaan. Afar, haddaa awoodaan laba ragco sunno tukada. Waxaa jirtay nin oo la dhihi jiray Shureyx, la dhihi jiray Shureyx Alqaadi. Maalin nin sheekeysanayeen, markaasu wuxuu ku yidhi: "Ka warran faamilkaaga?" Wuxuu yidhi: "20 sano weligeen ani inaagteena isma khilaafin, isma caynin, wax iskuma saynin, hayra mara, hal mar waxaan ka halkaas marna anigaa ka gardarnay, anigaa gardarnay." Markaasuu yidhi: "Maba dhici karta, ii sheegsay waxaan ku dhahay." Wuxuu yidhi: "Habeenkii kow lii keenay, xaaska lii keenay, waxaan arkay," yidhi, "qurux aan la yaabay ayaan arkay. Waa fiiriyey, waxaan dhamay arrintan waa caadi ma ah, Ilaahi subxaana wa tacaala inaa ugu mahad celiyo. Waa weysaystay, laba ragcaan tukaday, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaan dhahay, wuxuu yidhi: sallat bisalaati wasallamat bitasliimi. Salaadii ay igu daba xirataybo, iyadana waa weyse qabtay oo macnaheeda markay soo gelaysay waa qof oo diyaarsanay ahayd. Way ila tukatay, salaadii ila tukatay, waan salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum ay tiri. Markaan gacanta u taagay waxay igu tiri: "Calaa rislika yaa Abaa Umaya, Abaa Umayo, wax yar isugay," tiri, "raalli ahaa." Waxay tiri marka Faamilkaaga waxaa ku jira qof aniga iga qiimo badan, qof aniga ila mid ah wuu joogay. Waxay tiri faamil ida fiir dhinac kale maysan, faamilkaygana waxaa ku jira ninkaa adi kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan maysan dhihin, si ninkeeda aysan u liidin. Waxay tiri faamilkayga waxaa ku jiro qof adiga kaa qiimo badan, iga qiimo badan ama ila midaa ku jiro faamilkaaga. Marka laakiin hadduu Ilaahay wax qadaro waa imaanayeen. Kuma aqaani meelaan ka imid, adigana meel kalaa ka timid. Waxaa jeceshahay waxna waa nacbantahay. Waxaa jeceshayd ma aqaani, waxaa nacbantayd ma aqaani. Ee ii sheeg waxaa jeceshaan u sameeyo, waxaa nacbantaydna ii sheeg saan isaga daayo. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa tiri hadal hadday runkaa tahayna ku anfacayo, hadday been tahayna xujo kugu noqonayo. Sheekh marka wuxuu yidhi markii intaas tiri waxay igu qasabtuu yidhi khudba aan soo diyaarinin inaan ka qayb galo. Waxaan dhaho yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd, laqad qulti hadalaa tiri hadday runkaa tahayna ku anfacayo, hadday been ay kaa tahayna xujo kugu noqonayo. Kana waa jeclahay, kana waa jeclahay, kana waa nacbanahay, kana waa nacbanahay. Khalaas, naagta maskaxday ku qoratay. Waxay tiri diriskeena ka waran? Wuxuu yidhi diriskeena qolada noo dhow ree hebel waa fiican yihiin, ree hebelna waa dad xuna, iska ilaali. Waxay tiri faamilkayga ka waran? Wuxuu faamilkaaga ixtiraami iga mudan yihiin, waa ziyaarana, laakiin maalin walba ma raba inaan ziyaarta iska dabageegey. Ziyaarada waxaan ka dhigna maalin dhaaf ama waqti isbuuc dhaaf ama bil dhaaf, sayna noo nicin. Case close. Intaas wuu sheegay. Wuxuu yidhi habeenkaas wixii ka dambeeyey weligeed xumaan dambe intaan la eg iguma sameynin, dhibna iguma sameynin, ilaa hal mar. Halkii marne anigaa gardarnaaduu dhahay. Wax yaraa dhacay, markaan gadaal fiiri, halkii marna anigaa gardarnaaday. Marka habeenkaasna waxaa loo baahan yahay kow, waa kusoo celinaa, waxaan jeclay inaan kusoo celinaysa dadka maskaxdooda u gasho. Guurkaaga guur wanaagsan ha noqdo, guur islaami ha noqdo, guur oo ikhtilaad iyo buuq iyo faaxisha ka imaanaya yuu noqonin. Guurkaaga sabab yuu u noqonin adiga kaaga hadduu ku waa fiicnaan laheede, guurkaaga sabab yuu ku noqonin inay zina iyo fawaaxish dad kale xataa ay isugu ballansadaan meesha isla boodbooda laisku barto yuu sabab u noqonin. Because markuu ikhtilaad dhaco, gabdhihii ay soo wada labistaan, nimankiina ay soo wada labistaan, meesha lasu yimaado, adigii ninkii iyo xaaskiina meesha ay ku boodboodaan, dadka kale maxaa ka filaysaa? Marka adaana sabab u noqotay marka, soo maahan? Marka maxaa gurigaas suu khayr kugu bilaabana? Marka iska ilaali arrintaas, wallahi adiga ku wanaagsanta, iska ilaali. Labo, markaa soo geshid adkaarta aqri, ku aqri, Ilaahay khayrkeeda weydii, sharteeda ka maangal. Saddex, caana cab, iidan ha kula cabto. Afar, haddaa laba ragcad tukan kartaan tukada. Shan, habeenkaasaa la wada hadlo, isu sheeg habeenkaas, walaalay khayr Allah ku sii, si u wada hadasheen oo kalo labadiina waxaa jeceshiid u sheeg, waxaa nacbantiid u sheeg. U sheeg waxaa tiri aniga waxyaalaha nacbanahay waxaa waaye waa maseer badanahay, ani waxaa nacbanahay waa kululahay, ani waxaa nacbanahay, waxaa nacbantiid sheeg, ani saana nacbanahay, saana waa jecla, saana waa jecla, saana dhib igu mahay, isku mid ah. Iyadana sidoo kale ka wada hadla habeenkii. Markaas wada hadashaan oo samaysataan, waxaa ku xigaysa marka habeenkii firaashka in la aado. Firaashka markii la tagay, diinteena waxay noo daysay malaha, wax kasta way sheegtay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofka habeenkuu xaaskiisa u tagaayo hadduu aqriyo ducadan, Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtuu siinaya, shaytaanka waa laga ilaalina. Waxaa laga habeenkaas inuu kugu irsaaqaa laga yaaba, caruur kugu irsaaqa habeenkaas. Habeenkaas marka waxaa loo baahan yahay dikriga ha hilmaame ama ducada ha hilmaame. Ducadaas maxaa waaye? Soo qora, hadhow waa idin sheega haddii kale. Laakiin ducadaas marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu aqriyo, uu yiraa xaaskiisa Ilaahayo, Ilaah subxaana watacaala, allahuma janib, waa idin sheega, allahuma janibna shaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Bismi illah, allahuma janibna shaytaani wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow shaytaanka naga ilaali caawa, shaytaanka naga ilaali. By the way, shaytaanka waxaa laga yaaba haddaa adkaarta xaaskaaga habeenkii inuu kula jimaaco aa laga yaaba. Ayib, xaaskaaga haddaad rabeen inuu shaytaanka kula jimaaco, habeenkii adkaartaas aqri: allahuma janibna shaytaan, Ilaahayow naga ilaali shaytaanka. Kuwaa iska ilaalis, bax shaytaanka waa bax. Wajanib shaytaana maa rasaqtanaa. Haddaa caruurna siisid caawana, Ilaahayow shaytaanka ka ilaali. Habeenka koowaada u xirsi xirta. Ka war carruurta habeenka meeshaas ku dhashta, waalidkoodana shaytaanka iska naareen, asigana shaytaanka laga naaray intuusan gelinbo caloosha laga wado. Ka war cunugaas wuu noqon doonaa cunug wanaagsan uu noqon doonaa, sooma? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka habeenka koowaadbo inaad samaysid. Waa kusoo celinaa dadka carruurta wanaagsan raba. Qeybta koowaad last week ka soo sheekeynay, qeybta labaad maanta waa naag wanaagsanaa soo dooratay ama nin wanaagsanaa soo dooratay. Markaa timaadid, kow waxaa loo baahan yahay Aroos islaami sameey, aroos xun ha sameynin oo hees iyo jinni iyo niika ay ku jirto. Labo, adkaarta habeenkii madaxeeda markaa madaxeeda qaba, adkaarta aqriso. Saddex, caana haddaa wada cabi karta wada caba. Afar, haddaa salaad wada tukan karta wada tukada. Shan, habeenkaas isu sheega, qof walba wuxuu jecel yahay qof kale ha u sheego. Lix, adkaarta hala aqristo. Lixdaas arrin meel fiican ku qoro. Dadka dhegeysanaya hadday soo qoraan si dad kale aga faa'iidaystaan, ajiraa ku heliya adigana insha Allah tacaala. Lix arrin aan sheegay soo qora, khayr Allah idin siiyo, si dad kale aga faa'iidaystaan. Dadka YouTube ama dadka Facebook waxaa soo qortaa lixdan arrin aan sheegnay, soo qora. Kow, laba, saddex. Haddaa rabtina carruur wanaagsan Ilahay ku siiyo, qaybta labaad waxaa lagaga baahan lixdan arrin inaad samaysid. Kow, arooskaaga ha noqdo aroos ikhtilaad lahayn oo dembi aan lagu gelin, lan guriga asaas weeye. Gurigan asaaskii haddii la adkeeyo, wax intaa rabtaa kor saari kartaa, laakiin asaaskiiba hadduu jilcan yahay, gurigaas waa burbura, waa burbura, sax. Asaaskii marka ha la adkeeyo. Asaaska waxaa lagu adkeynaya islaami, diinta islaamka waxay ogashay lagu sameeyo. Kowa. Labo, habeenkii guriga markii kuu soo gashay adkaarta ha hilmaamin. Xaaskaaga tinteeda qabo ama foodeeda qabo, aqriso. Allahuma janib, waxaa aqrisa: "Allahuma ini asaluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha." Ilaah waxaan ku weydiistay khayrkeeda iyo khayrka lagu abuuray, waxaan kaa magal sharta iyo sharta lagu abuuray. Taas laba sooma. Saddex, caana haddaa wada cabi kartaan wada caba. Soo qora, khayr Allah. Facebook waa soo qoran, YouTube ma soo qorayseen. Afar, waxaa loo baahan yahay laba ragca tukada haddaa awoodaan. Shan, ha laga wada hadlo oo ha la yidhaha maxaa qof walba wuxuu qof kale jecel yahay ha uu sheego. Lix, habeenkaas hadduu markii habeenka sariirta la aado, adkaarta hala aqristo, adkaarta hala aqristo oo ah: "Allahuma janib shaytaan", ilaahow shaytaanka naga ilaali, "wajanib shaytaana maa rasaqtana", ilaahow shaytaankana ka ilaali waxaana siisid. Habeenkaas ilaah waxaa laga cunug inuu ku siiyo ama wiil ama gabar ku siiyo oo ku anfaco, saalix Ilaahay kaaga dhigo. Intaas markaa samaysid kadib, maxaa ku xigaya? Cunugii waa dhashtay. Markii uu dhashto cunugii waa dhashtay. Markuu dhashto, tarbiya intuu caloosha hooyadiis ku jiro, hooyada intuu ku jiro, dadka hadda oo jiniinka iyo ku takhasusay waxay dhahaan cunuga caloosha markuu ku jiro xataa wax waa fahma. Cunug intuu caloosha ku jiro waxaa loo baahan yahay hooyada inay qur-aanka dhegaysato, adkaarta akhrisato ayaa loo baahan yahay. Ninka waxaa laga baahan yahay xaaskaaga wax xaraam ha siinin, iska ilaali meelaha xaraamta, meel xaraan ha ka shaqaynin. Cuntadaa soo qaadaysa hadday xaraam tahay, haddaa ilmaha siisid, ilmahaas kuuma hagaagayin, lan ilma xaraam lagu soo geliyo. Waxaa kaaga daran, Rasul sal lay slam wuxuu yihi hilib kasta oo xaraam ku koray naarta ayaa owlo u ah, naaraa cunayso. Subxaana Allah, nacam, naaraa cunayso. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha xaraamta keenaysa, inuu iska ilaaliyo aa loo baahan yahay. Gurigaaga xaraam ha soo gelinin. Waxyaalaha xaraamta kaa ilaalinaya waxaa waaye marka horeba subaxiiba wanaag ku bilow, markaa bixaysid adkaarta aqriso, meel xalaal raadso. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay ayaga ku qasbaan nimankooda meel xaraam inay galaan. Sababtu waxay tahay waxyaalo badan u baahan, kan iyo keen, kan iyo keen, kan iyo dalabka inay badisaa laga yaabaa. Ninkii ma awoodo wixii inuu sameeyo, muxuu sameynaa marka? Meel xaraam inuu lugaha la galo ayay noqonaysaa. Dadka qaarkoodana ayagaaba tamaaciina, xaraam unbuu raadsana, wax xaraam u raadsana. Iska ilaali xaraamta inaad samaysaan, hal iska ilaaliya, khayr Allah idiin siiyo. Ayib, waa qeybtii koowaad, waa kasoo sheekeynay, lixdaas arrin sameeyaan dhahnay. Waxaan usoo gelaynaa qeybta marka cunuga calooshuu galay. Caloosha markuu galay, hooyada waxaa loo baahan yahay inay wanaag iyo salaadeeda ku dadaasho, cunuga caloosheeda ku jiro qur-aanka inay dhegeysiiso aa loo baahan yahay. Aabihii waxaa loo baahan yahay inuu hooyada caawiyo oo qur-aankeeda iyo diinta islaamka ku caawiyo, wax xalaalna uu siiyaa loo baahan yahay. Ayib, cunugii waa soo baxay, banaankuu yimid. Anaga cunug wanaagsan aan rabnaa sooma? Banaankuu yimid. Markuu banaanka yimid cunug, waxaa loo baahan yahay hooyada waxa ugu muhiimsan inay nuujisaa la rabaa. Ilmaha la nuujinayo ilmaha kale waa ka caqli badan yihiin, wayna ka wanaagsan yihiin. Ilmaha in la nuujiyaa la rabaa suu si fiican ugu koro, jismi ahaan u koro. Cunuga yariiska marka waxaa loo baahan yahay in la tarbiyeeyo. Intii sida lagu tarbiyeynayo maxay tahay? Kow, labada waalidba inay cabsida Ilaahay badiyaan. Salafka hore waxaa ka sugnaaday inay dhaheen cunuga adkaa, cunug kasta markuu ii dhasho waxaan ziyaadiyaay taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahaan ziyaadiya. Sababta mataqaana? Wuxuu yihi cabsida Ilaahay waxaan u ziyaadiyaa, waxaan Ilaahay weydiistaa inuu Ilaahay igu xifdiyo caruurta, igu xifdiyo. Allahu akbar. Waxaan Ilaahay cabsidiisa u ziyaadiye waxay tahay caruurtan inuu Ilahay igu xifdiyo. Lan Rasul sal lay slam wuxuu noo sheegay qofka markuu khayr sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaalmarinayo. Suurat Alkahf waa taqaanaan, ninkii Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar markay isla socdeen, cunugii diiday Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodaa wanaagsana, aabbihiisaa wanaagsana. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu markuu radia Allahu canhuma markuu fasiraya wuxuu yidhi aabbihiis awowgii toddobaadaa laga wadaayo dhahay, awowgii toddobaad, yacni awowgii toddobaad wanaag uu sameeyey cunugaa lagu ilaaliyey. Ka waran, wanaag uu sameeyey ayaa cunugaa lagu ilaaliyey, kanza uu jiro derbigaa loo dhisuusan aga burburin. Awowgiisii toddobaad waa yidhi Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu canhuma. Marka adiga haddaa wax samaysid, ilmaha waa lagugu ilaalina. Wanaagga sameey, wanaagga sameey, wanaagga sameey, ilaali ilmahaaga, xaraamta ka ilaali. Intay yar yihiin waxaa loo baahan yahay xaraamta ka ilaali, wax xaraam yaa la siinin, khayrka halagala shaqeeyo. Markay caafimaadkooda jismi ahaan iyo ha lagu dadaalo, taqwada Ilaahayna hala badiyo. Labada qofoodba waxaa iska ilaalisaan inaa xumaan ama gurigaas haddii hees iyo waxaas lagu sameeyo, waxaa imaana dhibaa imaana iyo buuqa imaana. Sida darteed waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala ka baq. Wallaahi, Ilaahi subxana wa tacaala cabsidiisa aa ka baqaysid, adigu Ilahay kugu xifdina, caruurtaada Ilahay ku xifdina. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yuri: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja." Ayadaa markaas xasuuso, Ilaahay qofkii ka baqo, Ilaahay makhraju u sameyna, wax walba makhraju aga sameyna. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meeluusan wax ka filin Ilahi wuu ka arsaaqa. Aaya kale: "Waman yajcal lahu min amrihi yusraa." Amarkiisa wax walba Ilaahay wuu u fududayna. Allahu akbar! Yes, wax walba Ilahay wuu kuu fududayna haddaa Ilahay ka baqdo. Bal Ilahay wuxuu uri: "Wattaquu Llaha wayucallimukum Allah." Haddaa cilmi rabti inaad baratid, Ilahay ka baq, waa kuu fududayna. Adduunkaa ku wata, Ilahay ka baq, waa kuu fududayna. Waxa dhibaataa kuwa timid, Ilahay ka baq, wuu kuu fududayna. Caruur wanaagsanaata, Ilaahay ka baq, wuu kuu fududayna. Istikfaarta badiya, wana Ilaahay weydiisa dembigaa gashay inuu kuu dembi dhaafo. Ilahay subxaanahu watacaala weydiiso. Caruur wanaagsan qofkii rabo intaasaa laga baahan yahay. Qaybtii koobaad last week aan kasoo sheekeynay oo saddex arrinaan kusoo sheegnay. Qaybta labaadna waa soo galnay. Waxaa waaye iyadana waxaa laga baahan yahay lix arrinaa laga baahan yahay dhahnay. Kow, guurkiisa inuu guur islaami ahaado oo wax macsiya uusan ku bilaabin. Labo, waxaa loo baahan yahay habeenkii markuu xaaskiisa guriga ama ha loo keena ama asiga ha keesto, adkaarta inuu aqriyo. Adkaarta waa soo sheegnay: "Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha waacuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha." Ilahu khayrkeedaan ku weydiistay iyo khayrka maangasha, khayrkaa ku abuurta, xumaanteedaan kaa maangal iyo xumaantee wadato. Kadib markii guriga lasoo galo, adkaarta aqrisid, gurigaa soo gashaan, caana wada caba, caana soo qaad, sida Nebi sal alay slam sameeye. Caaisha uu asiga cab, haaf uu siiye caana. Markaas haaf markaa cabtid, haafka kale iyada sii. Saddex soo maahan? Tan afaraad, laba ragca hadda awoodtaan tukada, iska weysayso, tuka, laba ragca tuko. Tan shanaad, habeenkaas la wada sheekaysto. Ma ku taqaano, adigana ma taqaane. Waxaa laga laakiin zamankan waxaa laga yaaba ninkii naagta intaysa arkeenba habeenkaas waxaysu sheegay inaysan haynaaba laga yaaba, si u sheekeysanaya wax walba text message si laisugu dhameynaya iyo Snap iyo WhatsApp si laga sheekeysanaya. Habeenkaas waxaa laga yaabaaba inay waxay isu sheegaan aysan jirinba. Daas way u fiican xuntahay sheekada intaan la guursanin. Sheekada badan ma fiicno, sheekada badan ma fiicno. Habeenkii kow la imaanayo xishoodkaa yaraanaa leena. Haddii gabadha marka horeba oo xoogo ay jiraan xawaajis ay jiraan oo waxyaalo badan aan lasoo dhameyn, habeen koowaad la imaado, adigana xoogo waa xishoonaysaa, iyadana waa xishoonaysaa. Laakiin wixii dhammaaba haddaa soo dhamayseen oo derbiyada soo jijibiseen oo xishoodka dhan soo burburiseen, saanaa sameynayna, saanaa sameynayna, asoo habeenkood markii wax lasu sheego maba lahaayo. Iyadana ma xishoonaysa, "Hey, WhatsApp" inay ku tiraa, adina "Hey, WhatsApp" inay tirahdaa laga yaaba. Marka xishood maba jirta meesha. Marka waxaa loo baahan yahay habeenkii intaan la gelin guurka, aan la guursanin, xuduudaha iyo xuduudkii aan la xadgudbin. Labada qofood intaysa guursan waa wada sheekaysan karaan, wanaagga waxaa laga sheekaysan karaa iyo mustaqbalka laga sheekaysan karaa. Laakiin waxyaala waxaa jirta xaraab ah oo laga sheekaysan karin. Waxyaalahaas in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan. Marka habeenka koowaad markii la imaanayo, labada qofood waa kala xishoonaya, isma yaqaanaan. Habeenka koowaad waxaa loogu talagalay marka in la wada sheekaysto. Waxaa rabtid u sheeg habeenkaas. Ceeb waxaa ah habeen dadka qaarkooda, nimanka waxyaalaha dhibka keena waxaa nimanka qaarkooda xaaskiis wax uma sheegayo mathalan, wuxuu jecel uma sheegay, wuxuu nacay uma sheegay. Hadhow markay wax samayso xanaaga, maxaa waxaan u samayso? Horta first of all u sheeg intaadan xanaagin. Horta marka hore iyada maba oga waxaan waxaa laga yaaba meeshii kusoo korto waxaan inay caadi ka taha laga yaaba. Gurigay ka timid, adiga kulama degenin, gurigay ka timid. Waxaa laga waxaan dhaqan iska caadi iska hedaa laga yaabaa. Adiga waa dhibsad soo maha, la fariiso, waxaa tira: "Arrintan waxaa u arkaa qalad, please jooji bas." Haddii mar kale ku celiso, waxaa la way hilmaamtaa, haddana la fariiso, arrintan ayaa maraan ka wada hadalna umalaynaa. Haddii kale hadaa inaa hilmaamtaa laga yaaba, cudurdaar u samee. Mar saddexaad ay samey, sidoo kale ku celiya. Laakiin haddii soo noqnoqoto, then has to be stop, arrintan must be stop. Laakiin iyadoo ogeenba waxaan saxmaya mise qalad, inaa bom kula boodid qalad waa, iska ilaali insha Allah tacaala.
Ayib, markaa wada hadashaan, qof walba wuxuu jecel yahay uu u sheego qofka kale. Waxaa laga yaaba wax caadi adiga umalaynaysa inuu qofkanba dhibsanaya laga yaaba. Okay, telefoonka ma jecel yani markaa imaada telefoonka dhig. Okay, that's my family time. I like to have, anagaa rabna family inaan haysano. Waxaan jeclahay markaan imaado guri iyo shaqo ma jirto, annagaa wada sheekaysanayna, kiiska waa xiraya. Waxaan jeclahay markaan imaado guriga inuu nadiif noqdo. Waxaan jeclahay cuntada saa in loo iyada qof isu sheega waxaa jeceshahan kuma taqaano, u sheeg waxaa jeceshahay. Ha umalayn, ha isu malayn inaad tihid cantartiidoo wax waxaaga dhan lagaa yaqaan, wax lagaa yaqaana malaha. Xaaskaaga u sheeg waxaa jecesheed, u sheeg waxaa nacmateeda, u sheeg. Habeen koowaad ba sheeg, nin rag noqo. Habeen koowaad waxaa ninka meelo kale uu ka fikirooya waa wax ma sheegaya. Ayib, habeenka haddaa sheegi weysa ay waxyaala kaa hoos baxeen, haku gabadha ha ku qabsan ilaa aa u sheegtid. Okay, ayib, markii shantaas arrin lasoo sameeyey oo qofka dad oo sariirta la aado, Ilaahi subxaana wa tacala hadduu habeenkaas iskiin qoro, waxaa loo baahan yahay inaad adkaartii akhrisatid, adkaarta Nebiga sala Allahu alay wasalam la baray. Nebi sal Allahu alay wasalam wallahi waa diinteena waxay naaga tagtay male. Salmaan Al-Faarisi amaan la weydiiyey diinteena ka warran, wuxuu yihi diinteena wax aynoo days male. Sida muqsisa loo galaayo bathroomka ama suuligaas dadka qaar si u yaqaanaan, sida loo galaayo waa noo sheegtay. Lugta bidixda ku gal, adkaartan aqriso. Markaa aqrisatid kadib gacanta bidixda kusoo dhaq private areada. Markaa soo bixayso lugta midigta kusoo bax, ducadan dheh ama dikrigan dheh. Si muqsisha markaa gelaysid, maa baalak waxyaalaha ka waaweyn. Marka waxay diinteena oo dayso mal, alxamdulilah, diintaasaan haysanaa, laakiin badeen maba naqaano, ma naqaano. Dadka qaarkood waxaa leeyahay ducadaas habeenka arooska, dadkan weli guursan, habeenkaas adkaarta meel ku qoro ama telefoon ku qoro ama waqti ku qoro. Waxaa jirto arrin oo dadka qaarkood ku dhacday, habeenkii adkaarta dhan buu hilmaama, meeshii wixii dhan wuu sameeyey, adkaartii uu hilmaama, wuu xishoona dad inuu soo waco ama si. Marka waxaa la sheegay nina maalin wuxuu yiri marka adkaartii uu hilmaamay, wax Allah si kasta waa maskaxdiisa waa soo geliweysay. Markaasu wuxuu yiri cas marka wuxuu u aaday, wuxuu yiri: "Subxaana alladhi sakhara lana hada wa kunna lahu muqriniin wa inna ila rabbina munqalibun." Adkaartii la aqrisanaya markii gaariga la fuulo u aqristay. Marka adkaartaas ma aha taas baabuurka lagu talagalay. Marka adkaarta meel ku qoro waa fiican tahay, waa diin Nebiga sal lay slam waanadiisa, waa meel ku qoro. Hadda wax walba waxaa laga dhigay telefoonaba ku qoro, iPadkaa ku qoro ama warqad ku qoro, derbi sariirta korkeeda ku dhegso. Mid nin dhalinyarta wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Sheekh, wallahi waa hilma, waxaan sameeyey warqad inaan qaadan sariirta korkeeda ku dhejiyo, markaa gal waa fiina, okay, ducadii waa xifdisana, marka khalaas waa xasuusana, laan waa hilmaanba. Dadka isku mid baa isku hilmaan baa, dad hilmaamaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay qofka adkaartaasna inuu ku dadaalaa loo baahan yahay. Lixdaas arrin haddaa ku dadaashid, lixdaas arrin haddaa ku dadaashid, Ilaahay idinkiisa carruurta meeshaas ka timaado waxay noqonaysaa carruur wanaagsan, carruur wanaagsan ay noqonaysaa insha Allah tacaala. Markaas marka hore guriga waxaa ku asaastay asaas islaamiya ku asaastay. Guriga markay soo gashay adkaartiyaa ku aqrisay, sunnada nebigaa raacdo, caanaa wada cabteen, dadkii wanaagsan waxay samayn jireenaa samayseen. Kadib waxaa dhacday marka habeenkiina, habeenku hadduu Ilahay iskiin qora, habeenkii jimaac markii la sameynayeen adkaartii aqrisa nebiga sal ly slam ku biri. Maxaa sugaysaa marka intaas ka badan? Waxaa helaysaa wax wanaagsanaa helaysaa, wax wanaagsan helaysaa. Intaas haddaa samaysid, insha Allah tacaala waxay noqonaysaa wax fiicanay noqonaysaa. Lixdaas arrin ha lagu dadaalo hadduu Ilaah yidhahdo. Wixii ka dambeeya carruurta intay yaryar yihiin hooyada loo baahan yahay. Carruurta markay weynaadaan si loo tarbiyana taa sabtiga soo socdaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno carruurta markay yaryar yihiin hooyada gacanta ku hayso. Aabba wuxuu ku ogyahay male, ilmaha aabbaha wuu ka cararaabo ama waa hooyada. Marka waxaa loo baahan markay carruurta yaryar yihiin, kow, waxaa loo baahan yahay carruurta inay u duceyso, meelaha wan wanaagsan ay gasho, adkaarta ay aqrisato, ilmaha maantana Qur'aanka ay dhegaystaan. Ilmo qaarkooda, ilmo fiiri qaarkooda aayad markii la aqrisa "Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic", waxaa laga yaaba hooyada waxay dhegeysanaysa inuu xifdiyo. Kuwo kalena waxaa arkay heestii u xifdisan yahay. Ilmaha isku mid may noqonayan? Marka adaan ku weydiina, ilmaha isku mid may noqonayin? Wallahi isku mid ma noqonayin, because sidee loo soo tarbiyeyba isku mid ma aha, isku midna ma noqon. Ilahay caadil wa, ilmahaas aa usoo tarbiyeysid unbaa helaysaa. Hooyadii haddii markay yartahay ku bilowdo wax wanaagsan ku bilowdo, ilmahaas waxay noqonayaan si tarbiya si wanaagsan usoo tarbiyan. Ilmaha markay yar yihiina lagu tarbiyaa, lagu abuuraayo caqiidada lagu abuuraayo. Ilmaha yaryar hooyo markay caanaha siinayso ha la hadasho. Ilmaha hadalkaasay rabaan, lala hadlaya ma ku fahmaayo, laakiin hadalkaas wuu aruurna. Xataa culamada waxay ka sheegeen oo cilmiga oo ilmaha hadalkooda, ilmahaba ilmuhu ka hadal badan yahay waxa waa ilmaha hadalka badan marka hore dhageystay. Lan cunuga markii lala hadlo waxay dhaheen hadalka meeluu ku aruurina number mucayan. Markuu hadalka intaas gaaro, markaasuu cunuga bilaaba inuu reaction sameeyo, reaction sameeyo. Fiir, waxaa tiraahd "Kaale, kaale" uu ku leeyahay, wixii uu xifdina.
Maxaa dhahay? Meeshiyaa buuxsantay. Laakiin cunug haddii lala hadli waayeyba, hooyadana subax shaqa ay aado, daycare lagu tuuro, aabahana shaqa u aado, habeenkii hooyadii aabahi tacbaan yimaado, ilmaha la guriga lagu tuuro, wuxuu kula wallahi ilmihayga 3 sano jira ma hadlaya. Yes, ma hadlaayo. Wuxuusan u hadlayn, waa la hadli weysay. Muxuu hadlaa marka? Intuu ka keena hadalka? Adiga lama hadli jirin, ma hadlaayo. Yes, adiga lama hadlin. La hadal haddaa rabtid inuu ilmaha kula hadlo, hadalka bar. Marka adiga hadalka kula hadlaysa noqdo hadal wanaagsan oo wanaag ku jiro ha noqdo. Cunuga la hadal. Markuu hadalka, yaa ku abuuray? Ilaaha ku abuuray. Wuxuu Ilaahay ku abuuray hooyada, waxaa saasaa loo sameeyaa. Ilmaha u sheekeey, waa loo sheegi, waa loo sheekeeyay. Allah subxaana watacaala wuuna jecel yahay, saan waaye ala dhahaa. Marka hooyada shaqadeeda waxaa markay yar ilmaha yar yihiin inay maskaxiyan caqiidada kasoo dhistaa loo baahan yahay, inay caqiidada kasoo dhisto. Aabbihiina waxaa loo baahan yahay ilmahaas iyo gurigaas xaraam inuusan soo gelinin. Si kastoo ilmahaas uu hanaajisid, xaraam gurigaas ma soo galaa, bal adigay ku anficeen. Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkiin waxaa laga yaabaa inuu xadiid saxiix 40 ku jiro, xadiidka labaad, ashcatha akbar yamudu yaday, xadiidkii dheere, ila asamaa yaquul yaa rab yaa rab yaa rab, fa anaa yustajaabu lah. Rasul sal slam wuxuu waxaa laga qof busaysanoo oo safar ku jiro. Fiiri, qofku markuu bus leeyahay oo usoo dhibaato ku jiro, Ilahay dacwadiis u aqbala. Safaruu ku jira, Ilahay ducadiis u aqbala. Gacmuu kor u tago, Ilahay dacwadiis u aqbala. Yaa rab buu yidhi. Afar arrin wuxuu sameeyey oo ducada lagu aqbalo. Rasul sal slam wuxuu qofkaas ducadiisa in la aqbalayna. Sababta ma taqaana? Wuxuu matcamuhu xaraam, wuxuu cunu waa xaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabu waa xaraam, wamalbasuhu xaraam, wuxuu uu labisan waa xaraam, wagudiya bilxaraam, xaraamaana lagu soo koriyay, fa anaa yustajaabu lahu. Qofkaas wax ku helaa marka se wax ducaba loogu aqbala. Marka ilma aabahana waxaa loo baahan yahay xaraamta inuu ilmaha ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. So qaybtii labaad maanta intaasaan ku joojinaynaa. Qaybtii koobaad sabtigan kasoo sheekeynay, saddex arrinaa ugu muhiimsanaa dhahnay. Kow, waalidka inaad baari u noqotid. Labo, Ilaahay ku abuuray inaad baari noqotid, wuxuu ku amray samaysa, wuxuu kaa reebana ka reebtaan. Saddex, qof wanaagsan inaad dooratid labada dhinacba. Ninkan suu xaas ku doonaya nabigaa noo sheegay, gabadhan si ninku doonayso Rasul sal slam ayaa noo sheegay. Qaybta labaad maanta oo aan ka sheekeyna waxaa waaye, waxaa ku bilowna guurkaaga ha noqdo guur islaami ha noqdo. Labo, guriga adkaar kusoo gala. Saddex, caano wada caba. Afar, laba ragca hala wada tukado. Shan, ha la wada hadlo, qof walba wuxuu jecel sheegay. Lix, habeenkii jimaaca, habeenkiina markii sariirta la aadana adkaarta ha la aqristo. Lixdaasaan sheegnay. Kadib markuu cunuga dhashto, waxaan dhahnay hooyada muhiim ha u ahaato inay ilmaha hayso, ay tarbiye wanaagsan kusoo tarbiyeyso, Qur'aan ay ku tarbiyeyso, guri wax wanaagsan oo ka shidan yahay. Aabbahana waxaan dhahnay inuu xaraam uusan keenin, inuu xalaal keeno. Ilmahana in waqti la siiyo, lala sheekaysto, lan ilmihii lala hadlaba wax wanaagsan ayay keenayeen. Intaas lix arrin iyo laba arrin, mid hooyada laga raba iyo mid aabba laga rabaan sheegnay, iyo lix arrin oo tugada layska raba. Sideedaas arrinaan sheegnay. Berri sabdiga soo socda insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa ilmaha markay khalaas soo gaaraan 4 sano, 5 sano soo gaaraan ama 3 sano soo gaaraan, tarbiyada goorma ilmaha la tarbiyeeya, sideena loo tarbiya ugu fiican. Intaas ayaan kasoo sheekeynaya insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Muxaadara intaas uu egyahay. Su-aalooyin badan ay soo qoreen walaalaha reer YouTube iyo reer Facebook. Insha Allah tacaala Facebook aan ku bilaaba. Khayr Allah idin siiyo. Su-aashii soo qoreen waxaa waaye: arooskan ikhtilaadka la sameynaayo, hadduu ninkayga rabo maxaan sameynaa? Ma diidi karaa? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofka waxaa lagu ateecaa waxaa wanaagaa lagu ateecaa, laakiin xumaan laguma ateeco. Kaas markuu ku guursada, naag u noqotid, xaas a u noqotid, markaasuu taaca kuu leeyahay. Waxaana ku ateecaysid waxaa waaye wanaagaa ku ateecaysa, wax Ilaahay ka caraysiinaya kuma ateecaysid. Gurigaaga ha ku bilaabin, walaal, khayr Allah ha ku siiyo. Gurigaaga ha ku bilaabin xaraam, ha ku bilaabin xaraam, ha ku bilaabin. Okay, taas waa taasaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Aamiin. Okay, free Facebook su-aasha labaadan aaga jawaabaya waxay tahay, su-aasha kor uma aqrinay laakiin waa aqaanay su-aasha. Waxaa wuxuu yidhi qofka, wuxuu yidhi tayib, ninka markuu guriga soo galo ma asi mise xaaskiisana way aqrinaysaa ducada tinta la qabanayo? Ninkaa sameeya guriga markuu soo galo. Rasul sal slam wuxuuna sheegay ninkaa sameynaya. Markay soo gashay gabadha ma sameynaysa, deerta way samaysan kartaa, laakiin diinta waxaa waay, sunnada waxaa waaye ninka inuu sameeyo waay, inuu sameeyo waay. Tayib, taasna taas waaye. Mid kale raacsiisa b, su-aasha b waxay tiri: tayib, adkaarta labadaba ma aqrisana mise nin kaliya aqrinaya? Adkaarta jimaaca labadaba inay aqristaan fiican. Ninka wuu aqrisan karaa, laakiin labadaba inay aqristaan. Hadduu inkiiskan oo hilmaamo ama si noqoto, labadaba inay aqristaan ayaa wanaagsan. Allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana ma mar badan ku celceli. Qaar ha soo qora dada weydiino ducada waa hilmaamsana, hadda usoo qora, khayr Allah idin siiya. Allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana. Intaas waaye ducada jimaaca, intaas waay. Baaraka Allah fiikum.
Walaalkii meeshan wuxuu, waxaan rabaa inaan guursado, ii soo ducooy inuu Ilaahay ii fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen waxaan weydiinaynaa gabar wanaagsan oo saalixad uu ku dego inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Aamiin u dhaha. Waxaa laga qofkiin inuu meel joogo ducada mustajaab ama ducadiisa la aqbala, bakhiil ha ka noqonin. Aamiin u dhaha. Walaalkeena wuxuu weydiistay guuruu rabaa, qof wanaagsan inuu Ilahi subxana wa tacaala u fududeeyo. Nas'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim Ilahi subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo qof wanaagsan oo kuu fududeeyo, qof wanaagsan oo ku degtidna Ilahi subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah taala waqti waa naga dhammaaday, 12:16, 3 minutes aan dhimay insha Allah tacaala. Reer Facebook waa idin macsalaameyna. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo, Ilahay dartiisa idin jeclaa. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.